Soo dhawaada mar kale khiyaarta nala socota. Waxaan rabaa warar deg dega oo soo kordhay inaan idinla wadaago. Waa 8-da bisha May sanadka 2026. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa qirtay in uu weerar ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Trumpna goordhow ayuu la hadlay telefishinka Fox News. Waxa uu tilmaamayaa weerarkan inuu yahay mid la doonayo in lagu qabjabiyo wadankaasi. Dhinaca kale ee difaaca cirka ayaa lagu soo waramayaa dalka Iiraan in uu la tacaalayo diyaarado iswada oo qaraxyo ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo suuragal ah in ay bartilmaameysadaan goobo ka mida gudaha wadankaasi. Wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale baahinaya xogta ugu dambeysay ee isku dhacan lagu soo waramayo in markii ugu horreysay uu ka bilowday Marinka Hormuz, kadibna uu soo tallaabay dhinaca biriga, iyadoo la duqeeyo sidoo kale saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda maxay ka tiri waxaan soconaya ee ku saabsan isku dhacyadan? Warar soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan markab laga leeyahay wadanka Shiinaha in lagu beegsaday caawa marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus, xilli Trump sidoo kale uu leeyahay nabad baa la gaaraya. Ayay sidoo kale soo baxayaan weeraradan caawa dhacaya. Gobolka Bariga Dhexe mar kale ma dagaal ayuu ku jihaysanayaa? Muxuu yahay warka la yaab kale ee dowladda Maraykanka caawa uu ka sheegay madaxweyne Donald Trump iyo weliba qorshooyinka isdaba soconaya ee gobolkaasi? Eeda ayaa loo jeediyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan caawa ay ku dhawaaqayaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Xaggee wax marayaan? Ma dagaalkiibaa dib usoo bilowday? Muxuu yahay walaaca la qabo? Wadamada ayaa bilaabay durbaba in ay wicitaan sameeyaan oo dadaalo adag oo diblomaasiya la guda galay. Doorka Bakistan ee caawa ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara si aad u heshaan xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan xiisada Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba isbedelada hadda soo kordhaya. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, kusoo biira YouTube-ka si aad macluumaadkan u heshaan. Soo dhawaada. Caawa saq dhexe, iyadoo hadda Geeska Afrika ay marayso, waxaa lagu soo waramayaa in xiisadii gobolka Bariga Dhexe ay dib u bilaabatay kadib markii dagaallo ay ka bilaabmeen Marinka Hormuz, kadibna ay usoo tallaabeen dhinaca beriga. Dekada weyn ee Bandar Cabaas iyo weliba saldhigga ciidamada cirka ee ku agyaala ayaa lagu soo waramayaa duqeymo adag inay ka dhaceen oo ciidamada Maraykanka la leeyahay waa ka dambeeyeen. Sida qaar ka mid a warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegayaan, iska horimaad hubaysan oo u dhexay oo ka dhacay baa layidhi Marinka Hormuz kadib markii ay ku andacoodeen ciidamada Maraykanku in ay weerareen markab shidaal oo Iiraani ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo qaraxyo xoogan laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta wadankaasi. Sida ay baahisa wakaalada Faris, weerarka ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid cadowtinimo leh oo waxyeelo gaarsiiyey qaybta ganacsiga ee degada Bahman oo ku taala jasiiradda Khasham. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay gantaala ku rideen cutubyo ciidamada cadowga ah baa layidhi oo ku sugan Marinka Hormuz, taasi oo keentay in ciidamadu ay dib uga gurtaan kadib markii ay la kulmeen khasaarooyin soo gaaray, sida dowladda Iiraan ay hadalkaasi caawa ku sheegeen. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in la bartilmaameysaday oo la weeraray meelo ay ka mid yihiin degada Bahmaan ee jasiiradda Qarash, warshad dhismaha maraakiibta ah iyo saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa lagu burburiya baa layidhi magaaladaasi Bandar Cabaas, halka ciidamada difaaca cirkuna ay la tacaalayaan bartilmaameedyo dhowr ah. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada la yidhaahda Sirig ee gobolka Hormozgan iyo weliba deegaano kale oo gobolkaasi galbeedka Tehraan ku yaala, halkaasi oo mar hore la sheegay in tijaabo difaaco cirka laga sameeyay caawa. Ilawareedyo Iiraaniya ayaa sidoo kale si dadban farta ugu fiiqay baa layidhi dal ku yaala koonfurta Khaliijka, iyagoo warar si aan si rasmi ah loo xaqiijin ay xusayaan in Iiraan ay ku eedeysay in Imaaraadka Carabta ay leedahay mas-uuliyadda weerarka oo laga soo hajoomay wadankeeda, sida ay hadalka u dhigeen saldhigyo military oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Iiraan ama Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo xaqiijinaya faahfaahin buuxda oo dhacdadaasi ku saabsan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in aysan wax luga ku lahayn waxa ka soconaya Marinka Hormuz caawa, sida ay hadalka u dhigayaan. Isla wararka haddii aan sii eego, waxaa la howlgeliyey gantaalaha difaaca cirka ee hawada galbeedka wadanka Iiraan, iyadoo laga baqayo xiisadan in ay sii ballaarato oo dowladda Iiraan ay bixiso jawaab deg dega oo ku saabsan dhacdooyinka caawa ay la kulantay oo ku saabsan weerarka uga imaanaya dhinaca Maraykanka. Inkastoo ilo Iiraani ah ay xaqiijinayaan in weerarkan laga soo abaabulay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxaa lagu yaqaanaa Tahraan inay si deg dega jawaab u bixiso. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa goor dhoweyd caawa ku warantay in nidaamyada difaaca cirka ee dalka la howlgeliyey kadib markii la arkay bartilmaameedyo cadowa oo ku sugan, baa layidhi, hawada galbeedka caasimada Tehraan. Sida ay wararku sheegayaan, cutubyada difaaca cirka ayaa si deg dega uga jawaabay dhaqdhaqaaqyo hawada laga dareemay, kuwaasi oo aan weli si rasmi ah looga bixin faahfaahin. Ilaa iyo hadda maamulka militariga Iiraan ma bixin war rasmi ah oo dheeraada oo ku saabsan nooca bartilmaameedyada ama khasaaraha ka dhasha howlgalkan ee gaarka ah. Warar hore ayaa tilmaamaya in gudaha dalka sidoo kale la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay ay jireen kacsanaan amni iyo dhaqdhaqaaq militari oo kala duwan, iyadoo maanta taliyaha, aan idhaahdee murshidka ugu sarreeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu ku dhawaaqay in wixii caawa ka dambeeya amarada isaga laga qaadan doono oo militariga iyo hay-adaha rayidku ay Mujtaba Khamenei la macaamili doonaan. Dhinaca kale ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay weerarka caawa ka dhacay gudaha wadankaasi Iiraan. Trump oo la hadlay telefishinka Fox News ayaa waxa uu tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwa aan abuuri karin dagaalka in uu sii ballaarto, balse ay yihiin keliya howlgallo gaara oo ciidamadiisu ay fuliyeen. Warbaahinta Fox News oo xiga dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in weerarada lagu qaaday jasiiradda Qeshm iyo magaalada Bandar Cabaas ee dalka Iiraan aysan macnaheedu ahayn in dib loo bilaabay dagaal buuxa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Saraakiisha ayaa tilmaamay in dhacdooyinkan dhacay, baa layidhi, goobtaasi ay yihiin howlgallo gooni gooni ah oo aan loo fasiri karin howlgallo bilow cusub oo rasmi ah oo dagaala, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan doonayn in xaaladdu ay isu badasho dagaal xoogan. Xiisadda ayaa weli lagu soo waramayaa inay kacsan tahay oo gobolkaasi ay ka soconayaan caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gobolka Khaliijka uu wajahayo kacsanaan militari oo sii kordhaysa kadib warar iskhilaafsan oo ka soo baxay Iiraan iyo ilo kale oo caalami ah oo ka hadlaya qaraxyo waaweyn iyo israsaaseyn ka dhacda caawa agagaarka Marinka Hormuz. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeynaysa weerarkaasi in laga soo abaabulay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay ku waramayeen in ay qaadi karaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan cidda duulaanka ku ah madax banaanida wadankaasi. Isbuucan waxaa jiray sidoo kale bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, taasi oo loogu digay wadanka Isutagga Imaaraadka in uu ku lug yeesho wax howlgal dagaal ah oo ka dhana wadanka Iiraan, iyo sidoo kale in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadankiisa laga soo abaabulin weeraro ka dhana wadankaasi. Hase haatee, saraakiil caawa hadlay oo ka tirsan dowladda Iiraan waxa ay tilmaamayaan in qorshahan ay si uun ugu lug lahayd wadankaasi ku yaala koonfurta Khaliijka, waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiraan eedeyntaasi inay si rasmiya uga jawaabeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo xiisadan caawa ay soo kordhayso ee gobolka Bariga Dhexe, Lagana baqayo xiisadu inay sii ballaarato oo cabsi weyn oo hor leh oo dagaal uu isku bedelo gobolkaasi. Haddana markab dalka Shiinaha uu leeyahay ayaa lagu soo waramayaa in saacado ka hor lagu weeraray marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus, waxaana arrintan ay muujinaysaa xiisadan gobolkani inay tahay mid khatarteeda leh oo daqiiqad kasta abuuri karaysa inuu sii ballaarto. Wararka ka imaanaya ilo warbaahineed oo caalamiya ayaa sheegaya in markab shidaal oo ay leedahay dowladda Shiinaha lagu weeraray meel ku dhow aagga marinka Hormus, iyadoo dhacdadan ay tahay tii ugu horreysay oo nooceeda ah tan iyo markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida ay sheegayaan warbixin ay daabaceen warbaahin Shiinays ah, markabkan oo aan magaciisa si rasmi ah loo shaacin ayaa la tilmaamay in uu ka mid ahaa maraakiibta ay leeyihi wata baa layidhi calaamada Jaynaha, islamarkaana ay saarnaayeen dad u dhasha wadankaasi. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay sagxadda markabka, iyadoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inuu dhaawac soo gaaray shaqaalihii saarnaa. Ilaha xogta la socday ayaa sheegaya in ay tani tahay markii ugu horeysay oo markab shidaal oo Shiinuhu uu leeyahay lagu beegsado xiisadan sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay abuureysaa saameynta halista gobolka Hormus inay kor usii kici karayso. Marinka istaraatiijiga ah ee Bershiya ee Hormus, oo ah marin muhiim u ah shidaalka caalamiga, ayaa mar kale galay xaalad kacsanaana, iyadoo maraakiibta ganacsigu ay wajahayaan khataro sii kordhaysa. Shiinaha ayaan weli si rasmi ah uga hadlin baa layidhi xaaladda markabkaasi shidaalka waday ee iyadoo ay leedahay khasaaraha soo gaaray, inkasta oo Maraykanka uu saarayo cadaadis iyo xanibaad saameyn dhoofinta shidaalka wadankaasi ay leeyihiin Iiraan in Shiinaha uu beecgeeyo, taasoo iminka la leeyahay xiisadda ayay uga sii daraysaa marka la fiiriyo gobolkaasi iyo weliba sida ay hadda wax u socdaan. Inkasta oo dowladda Iiraan ay weli tilmaamayso in aysan dhicin baa layidhi iska horimaadyada khataro waaweyn inay weli ka dhasheen, haddana wakaalada wararka ee Tasniim ayaa oo xiganaysa telefishinka Al-Jazeera ayaa waxay leeyihiin saddex ka mid a burburiyaasha Maraykanka ee maraakiibta ah ayaa la kulmay weeraro sawaariiqa oo ay adeegsadeen ciidamada dowladda Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha iswada. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegaya in ciidamadu ay gantaalo ku qaadeen maraakiibta Maraykanka, kuwaasi oo isku dayaya inay aagga soo galaan, kadib markii qaraxyo laga maqlay jasiiradda Qasham ee dhacda baa layidhi marinkaasi Hormus. Telefishinka dowladda oo xiganaya mas-uuliyiin militari ayaa waxa uu leeyahay weerarka Maraykanku ay ka qaadeen ama ay ku qaadeen markabka shidaalka ee dowladda waxaa dhacay in kooxaha cadowga ee ku sugan marinku ay la kulmaan iska caabin xoogan, taasina waxa ay keentay in ugu dambeyntii ay ka cararaan aaggaasi. Wakaalada Tasniim ee ku dhow ciidamada dowladda oo xiganaysa ilo kala duwan waxay leedahay saddex burburyaal oo Maraykanka waxay la kulmeen in ay ciidamada badda ee wadanka Iiraan ay si weyn u weeraraan. Telefishinka Fox News oo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana oo ciidamada Maraykanka ka tirsan waxay leeyihiin in dekada weerarka Qasham iyaga ay ka dambeeyeen iyo sidoo kale dekada kale ee Bandar Cabaas ee weerarkaasi caawa lagu qaaday. Dhinaca kale, Maraykanku maanu sheegin wax khasaaraha inuu kasoo gaaray weerarkaasi.